Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a kooxda Al-Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay dagaalo ka dhacay Shabeellada Dhexe jab culus lagu gaarsiiyey. Si gaara Shabaab waxaa casharo loogu dhigay oo aysan weligood ka soo kabsan doonin halka lagu magacaabo deegaanka Ceel Cali Axmed, oo beeshii halkaasi degnayd ee Macwiisleyda Shabaab ay baabi'iyeen oo ay xasuuqeen. 25 nin ayaa Shabaab cashar u dhigay, iyagoo kusoo weeraray ku dhowaad 2000 oo maleeshiya ah. Beeshaasi waa beesha Ciise Harti. Mid ka mid a geesiyaashii Shabaab casharada u dhigay ayaa ka sheekeynaya jabka khawaarijta ay gaarsiiyeen.
Saasaa xala 2 saacaa noogula yimid, 24 saacna saasaan u dagaalamayna ilaa 48 saacadood noogala yimaado oo dad islaamuhu nooga yimaadana inaan ku nin dhinta in loogu yimaadaan rabna mahane, nin nool in loogu yimaado lama rabin anugu oo Shabaab ugu yimaado. Waxaan gudaha ku jirnay 25 nimaan ahayn, 15, shan dhimashaa iyo 10 dhaawaca ay naqdeen, 10na waa soo hirtay. 10naa meeshaan ku badbaadisay. 24 saacay Shabaab kula diriraysay, xabadihii waa naga go'een, liifta waan ku dilayna maahane xabado kale ridi mahayn.
Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa dagaaladii dhacay saacadii lasoo dhaafay oo dagaalkii ugu xooganaa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed, iyo macluumaadkan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa deegaankan ku sugan, wuxuuna dhiirigelinayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macwiisleyda ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Halka loo yaqaano Miir Taqwana Shabaab ayaa saacado ama daqiiqado yar haystay, markii dambena waa laga saaray. Ciidanku hadda waxay ku wajahan yihiin degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Shabaab ay ku sugan yihiin. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo amar ku bixiyey in deegaanada yar ee Shabaab ay qabsadeen gacanta lagu dhigo. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragti ana qaybta hoose noogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay khasaaro culus ayaa la gaarsiiyey. Deegaanka Ceel Cali Axmed ayaa ah meesha ugu daran ee khawaarijta lagu baabi'iyey ama lagu xasuuqay. Ciidanka Macwiisleyda ee deegaanka ayaana cashar u dhigay. Ma ahan boqolaal ciidamo xooga ah iyo kuwo kale, 25 nin oo qura ayaa Shabaab baabi'iyey oo casharo u dhigay, sidoo kalena deegaankaasi ka difaacay shalay. Beesha Ciise Harti ee halkaasi degta ayaa go'aankaasi qaatay inay u dhintaan deegaankooda iyagoo 25 nin ah. Mid ka mid a ciidanka ama geesiyaashaasi oo lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Suubiye ayaa sheegay in iyagoo 25 nin ah Shabaab ay ka hor istaageen inay deegaanka qabsadaan iyagoo ku dhowaad 2000 ah. Wuxuu sheegay in shan ka mida Macwiisleyda laga dilay, 10 ka mid ahna laga dhaawacay. 10 nin ayuu sheegay inay soo hartay, kuwaasina ay difaaceen deegaanka ilaa xalayna ay dagaalamayeen. Gurmadkii ugu horeeyey ayuu tilmaamay in xalay uu soo gaaray, Jenaraal Odowaan uu halkaasi tegey. Wuxuu tilmaamay inta ka horeysa in ay masaajidka deegaanka u koreen, oo masjidka aad ujeedaan burbur ayaa soo gaaray oo Shabaab wax kasta ay ku dhufteen oo qarax xitaa ayay ku dhufteen. Hase ahaatee nimankan deegaanka ee Macwiisleyda ee mujaahidiinta ah ayaa jilbaha u dhigtay inay deegaankaasi ka difaacaan kooxda, iyaga oo baabi'iyey Shabaabkii ugu badnaa. Meydadkooda ayay soo bandhigeen oo lasoo duubay. Sabab la xiriirta inaan lasoo bandhigi karin ayaan idinkaga qariyey, laakiin Shabaab meeshaasi khasaare ayaa lagu gaarsiiyey. Isaga ayaa noo sharaxaya deegaankaasi dhibaatada ka dhacday, Shabaabka casharada ay u dhigeen iyo cidda hadda gacanta ku haysa.
Beeka eman indhuhu uga bajinay iyo sabin waa naga naqdeen, gadaalay nooga naqdeen. Baabuur qaraxaha noo soo dib dhaafay, baabuurkii sabinaan ku dhifannay, mihiyow ku qarxa asuguna. Intaas markay aan samaynay, ciidankiina oo weli naga koofurayso nagu soo rogaal celin, baabuur kaleoo qaraxaa yimid oo Leyla Calaawiye meel yaroo baksaneed oo masaajidka bari ka aheedoo soo galay, derbiga masaajidka uu noogu dhiftay. Waxaan gudaha ku jirnay 25 nimaan ahayn, 15, shan dhimashaa iyo 10 dhaawaca ay naqdeen, 10na waa soo hirtay.
Shalay Ceel Cali Axmed waxaa ka dhacday taariikh lama iloowaana oo ummadda Soomaaliyeed ay xusuusan doonaan. 25 nin ayaa 2000 oo nin oo Al-Shabaab ah, hadda waa 25 nin ayaa u babac dhiga, madaxa ayay soo geli waayeen Ceel Cali Axmed. Ninkaas mujaahidka aad aragteen wuxuu ka sheekaynayaa in Al-Shabaab ay ku soo weerareen 2000 oo askari, 15 baabuur, laba qarax oo baabuur ismiidaamina oo ay mid kamida gubeen, midka kalena qoragii baasuukaha ayaan weynu dhaho rasaastiisa noo go'da mooyaane isna waa gubi lahayn, nama soo gaari lahayn. Qaraxa labaad masaajidka derbigiisa ayay ku dhufteen Al-Shabaab, laakiin.
12 saacadood oo dagaal xiriira, 25 nin ayay Al-Shabaab u soo geli waayeen masaajidkii deegaanka Cali Axmed. Taas ayaana sababtay in gurmadkii ugu horreeyey halkaasi tago, kadibna la jibiyo. Wax ciyaar ciyaara maaha, waa wax marka ninkan odaga ah sheekadiisa aad dhegeysato ee mujaahidka ah xaaddaa ku istaagayso, wax kaloo lagu tilmaamo ma laha. Ila daawo sheeko dhammaystiran oo 3 daqiiqo ah oo ninkan odaga uu kugu soo koobayo wixii ka dhacay Ceel Cali Axmed.
Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiy oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Meeshaan waxaa dagaalku noogu qabsaday, noogu isagu noogu qabsaday iyo sidaan shabaabka isaaga celinay 11 saaco habeennimo masaajidka aanu ku jirna ay meelaanaan ka filay naga soo galeen. Taliyaha ururka Cabdidheere oo naga koofuraysay xabadda ku bilaabeen. Annaga markaas waa noo shib dhaheen. Kadib 15 baabuura waxaa ku timida jidka waqooyi oo laba baabuur oo qaraxa iyo sideed baabuur oo ayaduna socoto oo dhashiikayaal ay noogu yimideen. Markaas kadib waxay nagu bilaabeen dhashiikay nagu bilaabeen, waxay nagu bilaabeen bahalka dhihi jiray ishaag suugay nagu bilaabeen, beebay nagu bilaabeen iyo beedniin. Waa iska celinoo minaaradaha kolaan inta raacnay beeka eman indhuhu uga bajinay iyo sabin. Waa naga naqdeen, gadaalay nooga naqdeen. Baabuur qaraxaha noo soo dib dhaafay, baabuurkii sabinaan ku dhifannay, mihiyow ku qarxa asuguna. Intaas markay aan samaynay, ciidankiina oo weli naga koofurayso nagu soo rogaal celin, baabuur kaloo qaraxaa yimid oo Leyla Calaawi meel yaroo baqsaneed oo masaajidka bari ka aheedoo soo galay, derbiga masaajidka uu noogu dhiftay. Marka uu noogu dhiftay, baabuurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Baabuurku sabin waa weyne markaas aan ku dhifanno. Marka uu nagu dhiftay, waxaa yimid ciidankii baahalahayaa korna koonfurna ka soo naqday, barina ka soo naqday, waqooyina ka soo naqday, afarta koona ebil naga heesteen. Markaasaa waxaan la dhacna liif iyo BKM. Nin kastaba wuxuu Ilaahay baray intuu baadiyaha joogay oo liif yaqaanuu la dhacay. Waa kuwa mahaas 20 nin hadda waata mahaas taalo adinku aad soo sawiro kartiin.
Runtii waxay ila tahay inaad daawatay hadalka mujaahidkaas oo qiiro leh, islamarkaana dareen leh, muujinayana in rag tashaday wax jibin karaa aanay jirin, Ilaahayna uu la jiro, geesiyaal ah dhulkooda difaacanaya, diyaarna u ah inay dhintaan. 25 nin waxay iska difaaceen ayaa rag waaweyn oo intaasoo boqol oo askari ah iyagoon xabad ridin ay ka cararayaan. Waa waxa la isdheeryahay, ninna waa geesi, ninna waa fulay. Runtii waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Shabeellada Dhexe oo waktigan maraya wakti xasaasi ah, inay difaac u diyaargaroobaan, weerar u diyaargaroobaan, iska saaraan. Weliba inay difaactamaan maayna, waa inay inta weeraraan meelaha ay ku soo laabteen argagixisadu inay ka saaraan, xoog uga saaraan, weliba iyadoo aan baryo lahayn. Haddii intaas la sameyn waayo, dhiig ma jiro, dhalasha ma jirto, wax la sheegan karo Ilaahay abuurana ma laha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad ka hesheen, like noo saaro oo sii share gareeya.
Waayahay, dhinaca kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ku sugan deegaanka Ceel Cali Axmed, wuxuuna halkaasi u tegey dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleyda ee deegaanka. Wuxuu sheegay Jenaraal Odowaa in uusan halkaasi kasoo tegi doonin ilaa Shabaab la jebiyo ama dib loo celiyo. Shabaab hadda meelo yar ayay joogaan oo shalay ay soo weerareen. Degmada Ceelbaraf ayaa ugu weyn meelaha la xusi karo. Haddana taliyaha ciidanka xoogga iyo ciidamo kale ayaa ku wajahan oo la qorsheeyey inay halkaasi qabtaan, Shabaabna ay ka saaraan. Waxyaabaha ka soo kordha dhammaan macluumaadkan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo deegaanka Ceel Cali Axmed ku sugan ayaa faahfaahin ka bixinaya dhankiisa xaaladda deegaanka iyo sida xaaladdu ay tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad celinaynaa oo guulo waaweyn oo ballaaran naga gaarsiiyey kooxaha argixisada ee Khawaariijta Al-Shabaab. Halka aan joogno, sida aad gadaasheena ka dareemaysaan, waxay Soomaalidu tidhaahdaa beenuraad ma leh. Halka aan joogno waa masaajidka Cali Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ayaa xoo ahaay oo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ka tirsan ama gacansaar la leh ayaa been abuur dadka Soomaaliya ka dhaadhiciyey. Shacabka Soomaalida waxaa leenahay masaajidka gadaasheena ayuu yaalaa oo ku yaallaa. Sidaasoo kale baktigooda oo ka badan 100 dhagarqabe ayaa halkaa wada daadsan. Waxaan rabnaa marka, maadaama Facebookii iyo ama xooha aaladaha internetka aan loo ogoleen baktiga ama dhiigga, waxaan rabnaa shacabka.
Soomaaliya in Telegramka kala socdaan baktiga kooxaha argagixisada ee lagu laayay halkan iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inta qalbigooda wanaagsan yahay inay ku bishaaraystaan in guulo waaweyn laga gaara kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan, bacdallahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo ah xaquudirir difaacanaya diintooda, dadkooda iyo dalkooda, ayagoo ka difaacanaya kooxaha maafiyada ah, maafiya diimeedka ah ee lagu magacaabo Al-Shabaab. Waxaan leenahay man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Idinkana waa idin mahad celinaynaa. Guulaha waaweyn oo laga gaaray kooxdan waxaa ka mid ah in masaajidkan Ceel Cali Axmed ay qaraxyadan u geysteen ciidankii ay ku adkaysteen, ka bixi diideen, dagaalameen, xalal isu soo laabtay, dhagarqabayaalka laga dilay, baabuur tiro badan laga gubay, sidaasoo kale mootofekon gaarayso ilaa 10 laga qabsaday oo laga khaniimaystay, qoryo ka badan oo isugu jiro hubka culus iyo hubka fudud, AK-47 iyo qoriga loo yaqaana AK BKM iyo 7, hubka culus in laga qabsay kooxda khawaarijta, hubkaasoo gaaraya 100. Marka waxaan leenahay waxaa ku cibaadaystay dadka deegaanka oo Cali Axmed degan iyo dadka kale walaalahooda uu soo gurmaday oo isaga yimid dee Budbud iyo xooha Hiiraan, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, dadka isaga yimid ayaa halkan ku dagaalamay kulana dagaalamay kooxda khawaarijta. Sidaasoo kale waxaan rabnaa shacabka
Xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaacday, si sharaf leh u difaacday, ayagoo kaashana walaalahooda macaawisleyda ama ciidanka deegaanka loo yaqaan oo ah ciidan xaqudirir ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana waxaa leenahay guuleysta. Sidaasoo kale waxaan rabnaa maanta, maadaama aan soo bandhigna Ceel Cali Axmed, meelaha kale ee shacabka Soomaaliyeed laga marhabaabiyo oo la leeyahay meheblaa la qabsaday, meheblaa la qabsaday, ayadana maalin maalin ayaan u tegayna haddii aan leedmo. Sida halkan u imaanay oo shacabka Soomaaliya u tusinay inay ciidankeena gacanta ku hayaan oo cadowga laga guulaystay, ayaa Alkowthar iyo Ceelbaraf iyo deegaanada kale shacabka Soomaaliya lagu marhabaabiyey ilaa xalay inoo soo wacayeen ayaan tegi doonaa, waana tusi doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka waa guulaysanay, idinkana waa guulaysateen. Kullamaa laga guulaysta khawaarijtana, khawaarijta waa albaaba badan tahay. Mararka qaar shacab iska dhigayaan hase Facebook waxay kusoo qorayaan waa jabteen, ciidanka waa fashilmeen. Ciidanka day fashilmeen, Ceel Cali Axmed maanta ma imaadeen. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cid ka sarreyso xoogga dalka Soomaaliyeed aysan jirin ayaa goobjoog ah oo ciidanka hogaaminayo, waana laga guulaystay. Dhulkaana safety waay. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliya ha guulaystaano, ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si isugu jirin ha guulaystaano. Sidaasoo kale dadka deegaanka ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad difaacateen sharaftiina, waxaad difaacateen diintiina, waxaad difaacateen deegaankiina, waana guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Cadowgana sidaan oo kale ay baktigooda meel walba u dhoobnaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, waa ku dira marka Allahu akbar hal mar idko isla dhahaya isiga ha gacanta hal mar kor liso, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilah alxamdu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaystaan, Soomaaliya ha guulaysato, ciidanka deegaanka ha guulaystaan, cadowga khawaarijta Al-Shabaab ha dhaco. Waa mahadsantihiin.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Sahanka TV oo naga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.